أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كل نفس ذائقة الموت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ديننا ودنيانا، فرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم هون علينا سكرات الموت، وهون علينا سؤال القبر، وارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. إخوتي الأعزاء، weli waxaynu ku jiraa xalqadihii iyo fadhiyadii aynu kaga hadlaynay aakhiriya gedeeda. Waxaynu ka soo hadalnay mowdka iyo xaalkiisa. Waxaynu ku sugnayn oo ka hadlaynay qabriga iyo shu-uuntiisa iyo axwaashiisa iyo xaaladihiisa. Waxaynu maraynay marka ruuxa uu nafta, marka Ilaahay nafta ruuxa ka saaro, in su-aalo ku bilaamayaan. Waxaynu ka soo hadalnay khasab ma aha qofka in iil lagu rido marka su-aalaha la weydiinayo. Xaaladuu doono qofka ha ku dhinto, ama waraaba ha cuno, ama libaax ha cuno, ama dabba ha lagu gubo, ama daadba ha la tago, ruuxan dhintay arwaaxdii ku jirtay ee dareenka qaadi jirtay, wayas'aluunaka can iruux, shaygan ruuxda la yidhaayo qofka bini aadmiga ah ku dhex jirta ee xanuunka iyo qabowga iyo raaxadaba dareenta, iyo jasadkiisa si Ilaahay yaqaana buu u wada xidhiidhin doonaa. Waxaynu tusaale yaroo kooban ku soo qaadanay ninkii muslimka ahaa ee dembiga badan sameeyey ee arrinkiisu uu la cuslaaday, dabadeedna is yidhi aad ka xeeladaysatid cadaabka Ilaahay iyo aakhiro, ee carruurtii uu dhalay la dardaarmay ee uu yidhi baandhooyino waxaan Ilaahay la hortaga garan maayo, goortaan dhinto intaa i gubtaan dambas markaan noqdo, dambaskayga maalin dabayl culusi dhacaysa la sugo oo dabadeedna dabaysha i raaciya. Sidiibay yeeleen. Ilaaha qawiga ah ee awoodda badan intuu isu soo ururiyey dambaskii ayuu shakhsiyaddiisii ka dhigay Ilaahay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Sidii buu Ilaahay kula xisaabtamay tabaaraka wa tacaala. Marka ruuxa haddii uu dhinto, haddii doono geed ha la saaro, ama haddii la doono maxaanku idhaahdaa bannaankaba ha lagaga tage, waxaa lala xisaabtamayaa ruuxdiisa iyo jasadkiisa oo si Ilaahay yaqaano u wada xidhiidhaya ayaa su-aaluhu ku soconayaan. Oo ruuxan qabriga aynu ku ridnay, haddii aynu weligiiba sidaa intaynu u dayno diirad aynu ku xidhanno, Qabrigiisa isagoo iska jiifay su-aaluhu ku soconayn, ma soo yani halkiisaa sidaa ma soo yani saratoosiye lagu samayn maaye. Sida aad riyooyinkaba markaad riyoonayso adigoo jiifa sow libaax kama carartid, adiga oo jiifa sow jannooyin iyo beero laguguma marti qaado, adiga oo jiifa sow mararka qaarkood jarar kama dhacdid, adiga oo jiifa sow mararka qaarkood daad kulama tago, oo hadhow markaad soo toostana adiga oo daalan oo rafaadsan oo dhidid waaweyni kaa da-aya ma soo toostid. Jidhkaagu halkanuu iska geylaansanaa, laakiin wax allaaliya wixii ciqaab ahaa ee markaad riyoonaysay kugu soconaya ama naciim ahaa ee beerahaad ka hirqanaysay iyo hoobaantaad guranaysay, intaba waxaad mas-uulka ahaa waa ruuxdaada fooftay bay ahayd. Jasadkaaguna halkanuu iska jiifay, ruuxa ku dhinac jiifaana wacaal iyo wartoona uma haynin xaaladda aad markaa ku jirto. Miyaad ciqaabi kugu socotaa haddii aad jiifto oo waad dareemaysaa dhibta, mise waad raaxaysanaysaa? Midna ruuxan ku ag joogaa kama warrami karo. Taasi waxay in yar ina tusaysaa qaabka Ilaahay uu u xidhiidhiyo arwaaxda iyo jasadkeeda. Waxaana og tihiin oo Qur-aankeennu inooga warramay hurdadu inay nooc geerida ka mid ah oo mawtatan sagiira inay tahay, geeri yar inay tahay. Marka tusaale yar oo laga fahmi karo ruuxdaadu markay foofta ay kaa yani hurdada ay ku baxdo, sida ay u soo qadhaabanayso, haddana jasadkaagu wuu la socdaa adigoo jiifa. Waad ordaysaa, waad baxsanaysaa, waad isdifaacaysaa, waad guranaysaa. Sidaas si ku dhowo Ilaahay garanaya baa jasadkaaga iyo ruuxdii kaa baxday Ilaahay u xidhiidhinaya tabaaraka wa tacaala. Qabriga marka lagu geeyana ruuxdaada wixii dhibaato ku dhiciyo cadaab, jasadkuna wuu la damqanayaa, wuu ogaanayaa. Jasadkana Ilaahay dhibic ka dhacday qofka oo jidhkiisa ka midi kama lumayso. Hadhow markuu Ilaahay doonana dib buu u soo noolaynaya. Wuxuu ayn maraynay kolkaa qabriga goorta ama geeridu hadday kugu timaado oo aada dhimato, in laba malag oo aada iyo aada u howl badan ay kugu imanayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay labadaa malag si aada iyo aada u fajac leh oo xataa mu'minka aan ka haybaysanayno horta laga argagixinayo inay ula hadlayaan mu'miniinta. Halkaasuu markaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, jirab iyo imtixaan qofka soo mara mu'minkaa saacaddaa labada malag baa ugu dambayn doonta. Labadaa malag hadduu ka guulaysto oo Ilaahay carabkiisa ku sugo qowlka tawxiidka ah, wax kale oo jirabahoo uga dambaynayaa ma jira buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ilaa la isla yimaado aakhiro iyo xisaabtii iyo miisaankii iyo maxaanku idhahdaa kitaabkii la qaybsanayo inta laga gaadhayo, wixii ka dambeeya nafis buu ahaanaya. Haddii ruuxu uu ahaa munaafiq ama kaafirna, marka wax laga weydiiyo diinta Islaamka ee waxba ka garan waayo, intay qaadaan baa labada malag dubayaal naara ayay ku dhufanayaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qaylo aada iyo aada u dheer ayuu ruuxii dubahaasi ku dhacay u qaylinaya. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yasmacuhaa waxaa dhawaaqaa maqlaya man yeliihi wixii hareerihiisa ka dhow oo dhan, hayra thaqalayn, marka laga reebo jinka iyo bini aadmiga, labadaasi dhawaaqa ma maqlayaan. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaanan ka baqanaynin inaad qabriga ku hiili weydaan oo qabrigaba aydnaan ka soo fajacaynin oo qabriga cadaabka ka socda aa qofkiina uga baqan waayi lahaydeen, waxaan Ilaahay weydiisan lahaa qaylada ka baxaysa qubuuraha qaarkood inuu Ilaahay idin maqashiiyo. Waxaanse idinka baqanayaa cidda idinka dhimataba inaad qabriba geyn weydaan, qabrigoo keliyana ciqaabtu kama socoto. Markaa rasuulku wuxuu yidhi qaylada ninkaas ruuxaasi ku dhufto marka dubahaasi ku dhaco ee labada malag dubba ay ku dhuftaan laxaad weyn, aad buu u qaylin doonaa. Qayladaana wixii aan jin iyo bini aadmi ahaynba way maqlayaan. Arrinkaa haddii aa u fiirsataan, dadka reebaadiyaha ah ayaa aada iyo aada ula kulma. Mararka qaarkood marka ay meel xabaala-a soo marayaan, inta badan way dhacdaaye, ayaa awrka ay hogaaminayaan ayaa dida. Marka uu dido ayuu hareeraha eegaa qofkii awrka waday, markaasuu waxba arki waaye, markaasuu yidhaha meeshan ma qubuuraa jira. Mararka qaarkood xoolaha ay daajinayaan ayuunbaa didaya.
Hadhowtay odhanayaan meesha ma qabri baa ku duugan. Way maqlaan xayawaanku qaylada iyo ciqaabka cadaabka ka socda qabriga iyo sawaxanka iyo gurxanka, way maqlaan waanay sasaan, sida nebigeenuba ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaa qabriga hawl laxaadle oo aan yarayn ayaa ka socota, oo qofka bini aadmiga ah haddii uu ehlu naar yahayna dubayaal baa markaa ku soconaya oo lala dhacaya, haddii uu ehlu janno yahayna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala uga dhigaya meel raaxa leh, sida xadiidka Baraa binu Caasibba uu ka warramayo ee nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu layasmacu khafaqa nicaalihim. Meydkan dhintay marka laga rogmado wuu maqlayaa sanqadha raadka. Idaa wallow mudbiriina, dadku markay sii dhabar jeediyaan. Xiina yuqaalu, waxaana la odhan doonaa buu yidhi ruuxan meydka ah: man rabbuka, noo sheeg Allahaaga, wamaa diinuka, diintaadiina ka sheekay ka waran, wamaa nebiyuka, nebigaaguna kumuu ahaa. Fayaquulaani lahu, waxaana kaloo ay ku odhanayaan labada malag: maa haada arajul, si gaara waxaad uga faallootaa ninkan iyo xaalkiisa, alladii bucitha fiikum, kaasoo la idiin soo saaray. Fayaquulu, ninka mu'minkii wuxuu odhan doonaa: huwa rasuuluullah, waa rasuulkii Ilaahay buu odhan doonaa. Fayaquulaani lahu, su'aal bay ku celinayaan wanjalaadaho, waxay ku odhanayaan: wamaadaa yudrika, oo seed ku ogaatay inuu rasuul Ilaahay yahay? Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa: qara'tu kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baan akhristay, wixii iiga soo baxay, fa aamantu, waan rumeeyey, bihi wa sadaqtu, qowlkii Ilaahay baan rumeeyey oo aan aaminay. Fadaaka qowluhu caza wajal. Taasi waxay tilmaamaysaa ninku markuu su'aalaha sidaa u helhelayo ee aan su'aasha marka la weydiiyo aanu salbabakaynin, waxaa u daliila qowlka Ilaahay oo odhanayo: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Aayaddaasaa tilmaamaysa qofka mu'minka ah adduunyadana inuu Ilaahay sulansiiyo qowlka xaqa iyo towxiidka, aakhiro markay tahayna su'aasha labada malag ee argagaxa weyni inaanay waxba isaga ka bedelayn, si geesinimo leh inuu uga jawaabayo. Marka uu jawaabta sugo ee uu u jawaabo si geesinimo leh ayaa xagga samada laga dhawaaqaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fa yunaadii munaadin, dhawaaq baa baxaya, min asamaa'i, xagga samadaa dhawaaq ka yeedha, an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, fa afrishuuhu min aljanna, firaash jannada uga soo qaadoo u gogla, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, irid albaabka jannada ah u soo fura, wa albisuuhu min aljanna, huga iyo dirayska jannadana u geliya. Qaala markaa wuxuu yidhi: fayaatiyahu min, waxaa halkaa markaa uga imanaya, min rawxihaa wa tiibihaa, udugii jannada iyo raa'ixadeediibuu markaa helaya. Wa yuftaxu lahu fii qabrihi madda basarih, markaasaa qabriga loo faydaa oo loo waasiciyaa inta ishiisu gaadhi kartaa, afarta baynajaho looga waasiciya. Hadduu kaafir ahaan jiray ama munaafiq ahaan jiray maxaa la yeelayaa? Su'aalihii laftoodii baa la weydiinayaa, si weliba dhiif leh oo adag baa loo weydiinayaa, argagaxna ku jiro. Nin isku kalsoon maahe way ka baahaysaa. Marka dhammaan su'aalihii mu'minka la weydiiyey ayaa sidoodii loo weydiinayaa, weliba si argagax leh ayaa loo weydiinayaa. Labadaa malagna handadaad iyo cagajuglayn iyo goolaaftan ayay nafta kaga jarayaan. Mar allaaliyo markay ku soo baxaan buu jahoradda dhigayaa, way ka baahaysaa qofkii munaafiqa ahaa ama qofkii kaafirka ahaa. Marka su'aalaha la weydiiyo, su'aal kastoo la weydiiyo wuxuu ku jawaabayaa haa haa, man rabbuk, haa haa, wamaa nabiyuk, haa. Waa qosol gariirka kaynu nidhaahno oo kale ayaa ka soo hadhaya qofkii. Markuu wax walba qosol gariir kaga jawaabo ee su'aashiina uu soo rogan waayo, fa yunaadii munaadin, dhawaaq baa baxaya, min asamaa'i, xagga samada dhawaaq ka baxaya. Muxuu dhawaaqaasi odhanayaa? An kadaba cabdii, addoonkaygu intii uu noolaa ayuu waxa kan beeniyey, wax talagalba muu lahayn, qorshaba uma oolayn, Arrinkan been buu u haystay, xaaladdii hadday ku soo laba kaclaysay oo ay runtii u muuqatay, wax jawaabana ma hayo, waxba ha ku daaline. Fa afrishuuhu min annaar, naarta gogol uga soo qaada naar ah. Waftaxuu lahu baaban min annaar, iridaha naartana ku soo fura, tuubo naarana xaggiisa u soo jeediya. Wa albisuuhu min annaar, dirayskii naarta ee nuxaasta iyo daamburka ka samaysnaana u geliya. Faya'tiihu, markaasaa waxaa faya'tiyahu, waxaa ku imanaya ruuxii min xariha, kulaylkii naarta, qabrigiina uu ku jiraa cidhiidhiga ah, kulaylkii naartaa ku furmaya. Wa samuumiha, uumigii jidhka gelayay baa ku furmaya. Wa yudayaqu calayhi qabruh, qabrigana waa lagu cidhiidhiyi doonaa, xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa ay feedhihiisu ay isdhaafaan. Goortaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tusaalaynayey feedhuhu say isu dhaafayaan ayuu gacmaha saa isu dhexgeliyey nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaynu ka fahmnay meeshaa lagu sii socdo ee aan cidibo ka soo noqonaynin in waayo adagi uu jiro, oo ruuxu inuu ka sii tabaabulshaysto oo maanta uu ku talagalo ay tahay wixii uu hadhow sahay ka dhigan lahaa. Waa safar dheer oo jiidaal ah oo aan dib loo soo noqonaynin, oo aan ehel iyo qaraabo aanay ku wehelinaynin, oo waxa sahay kuu noqdaa uu noqonayo camalkaaga oo keliya, adig iyo xabaashaada oo keliya ayaa isku soo baxsan doona. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii qabriga uu u nuuro Allah inaga yeelo. Wixii maanta halkan aan ka sii shaqaysanno ayaynu halkaa la tegaynaa. Waxaana laydhaha addunyaa masracatu alaakhira, adduunyadu waa beerta aakhiro. Cashirkeennu halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.